Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, barasaabka gobolka Maroodi Jeex, guddoomiyaha guddida tacliinta sare ee qaranka, mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, arday aada u tiro badan, waalidiin mudan kale iyo marti sharaf aada u tiro badan ayaa ka qayb galay munaasabadda qalinjabinta dufcadda 23aad ee Jaamacadda Hargeysa ee sanadka 2026. Munaasabadda ayaa waxaa hadal ka jeediyey guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Profesor Maxamed Axmed Sulub, oo ka warramay maraaxilkii ay jaamacaddu dadaalkan kusoo gaadhay, waxaana uu taabtay qodobo kala duwan oo ay jaamacaddu soo kordhisay iyo isbedello ay ku tallaabsatay muddooyinkii dambe.
Marxaladdii koowaad ee jaamacaddu soo martay waxay ahayd marxaladdii aasaaska. 1900 ama 1998-dii ayaa Jaamacadda Hargeysa aasaaskeedii ahaa. Marxaladda koowaad jaamacaddu waxay ahayd uun jaamacad waxna lagu barto, waxna lagu dhigo. Marxaladda labaad, wixii ka dambeeyey 2008-da, waxay Jaamacadda Hargeysa gashay marxalad labaad oo ah marxalad kobac aqooneed ee jaamacaddu gasho. 2015-kiina waxay gashay ilaa maanta marxalad saddexaad oo Jaamacadda Hargeysa ay buuxisay dhammaan wixii.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida tacliinta sare, barasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo duqa caasimadda Hargeysa oo dhammaantood jaamacadda ku bogaadiyey dadaalka iyo juhdiga ay gelisay ardaydaasi ka qalin jabinaya jaamacadda.
Ma jirayo wax meel dhex ka soo boodi karaaye, waana muxuu ahaa, taasina waa guul aan gaarnay hore. Waxaa kaloo soo kordhinay runtii in sanad bilowa oo foundation oo aasaasiyana oo ardayga lagu xoojinayo waxbarashada intaanu jaamacadda barashada koorkaa bilaabin, inuu barto, la hormariyo awooddiisa, muxuu ahaa, capacity-giisa xagga waxbarashada la hormariyo, ama afka ha ahaato ama maadooyin kale ee muhiimka u ahaato, muxuu ahaa, asaaska u ah.
Waa dabaaldegga aqoonta aa barateen, waa dabaaldegga dadaalkii aad samayseen, waa dabaaldegga adkaysigii ama resilience-ka aad samayseen, waa dabaaldegga nafhuridnimada iyo dabaaldegga guusha aydun gaadheen.
Waxaanan ballan qaadayaa in wixii dowladda hoose ay ku dari karta jaamacadda magaceedii huwana aanu golaha deegaanka ee caasimadda horgeyni doono oo aanu ugu dari doono.
Wasiirada wasaaradaha waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska, Profesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey, waxaana ay dhiirigelin iyo hadallo waana ah usoo jeediyeen ardaydii qalin jabisay iyo waalidiintoodaba.
Jeclahay inaad waxbarashada u isticmaashaan inaad dhibaatooyin ku xallisaan, inaad fursado ku abuurtaan, inaad bulshada ugu adeegtaan, inaad cilmi baadhis ku samaysaan, inaad fikrado cusub iyo halabuur cusub ku keentaan.
Jaamacaddu stagekii barista iyo inay dadka wax u dhigto hadda waa kasii gudbaysaa, waxaanay u gudbaysaa stagekii wax soo saarka aqoonta.
Marka halkan waxaan ugu baaqayaa dadaalka ay waddo xukuumaddu. Ciidamadii qarankaa laga dhex dhigay, intaasoo ciidan baa jooga, dadaal baa la wadaa, nabad baa laga wadaa. Intaasoo jeer bay dhaqan ku noqdeen, nabad baa lagu baaqay. Maxay ahayde inay ka faa'iidaystaan oo ay hubka dhigaan oo ay colaadda joojiyaan.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin, xubno ka tirsan waalidiinta, guddoomiyaha boodhka Jaamacadda Hargeysa Doctor Sacad Cali Shire iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey, waxaana ay dhammaantood ka sinaayeen dhiirigelinta tacabka la geliyey ardaydaasi.
Ilaahay wuxuu yidhi isagoo iska bilaabaya suurata Isra, aayadda 23 ama 24, laba aayadood: "Waqadaa rabbuka an tacbudu ilaa iyaahu." Marka hore xagga Ilaahay ku xidhma. Marka u horaysa miyaana Ilaahay ku xidhmaynin xadhig ma laha.
Siska inaad shaqadoon tahay, waxaa lagaaga baahan yahay inaad subaxii kacdo, si fiican u dareesgaraysato, qorshe maalmeedkaaga aad dhammaystirto, maalin walbana waa inaad qorshe yeelato.
Ardayda Jaamacadda Hargeysa ka baxaysa maanta waxay leeyihiin qisooyin kala duwan. Arday baa wax baranayay isagoo shaqaysta, arday baa wax baranayay isagoo oo bilaa camala, arday baa wax baranayay isagoo oo wakhtigu ku yar adag yahay. Ardaydii kaa kala duruufta ahayd waxay maanta qalinjabinayaan ayagoo isku duruufa.